Qarankani xuduudihiisa cidna uma daba fadhiyo. Hadday xabad iyo noqoto xumaan iyo dagaal, ixtiraamka iyo dhowrashadaannu wax ku leenahay. Hadday xabad noqoto waa lagu kala dambeeya, adeer. Ciddii xaqa u lahayd dagaalkee lagaga dambaynayay baanu ka soo jeednaa. Annagu ma nihin dad intay qosqoslaan caynkana. Dowladda halkaa inaga xigta Etoobiya lagu dhahaa 1977 ciddii ilaa Addis Ababa qarka saarnayd annagay ahayd. Yaan laysku dayin waxaydaan hadhow waxba ka qaban karayn faraha la gelinaan idin leeyahay. Hadhow baa loodhan doonaa Gooja Caddi halkana wax ka dhaceen, halkana saasa. Ilaa dhowris bay ahayd taasi. Awrkaagaa nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin waa iga dignin aniga 3 maalmood oo isku xiga, wallaahi inaanay xabaddaasi halkaa ka sii dhacayn. Yaan xumaan laysku dayin. Somalilandoo maanta wada socota, ilmaadeerayaalow, mushkulad iyo dhib ha ka doonina aydaan qaadi karayn hadhowto oo laga sheekeeyo taariikh noqota ha ka doonina. Majeerteen weerar weyn baa lagu hayaa, dhibaatooyin waaweyn baa lagu hayaa. Xaggaa hoose Daacish baa laga soo geliyey. Waxa weeyaan xagga kale waxaa lagaga kicinayaa Harti iyo dad wada socdo oo xulufaa baa lagu kicinayaa. Dabka halkaa ka yimaada Puntland ka dhaca, haddii aroorta ay Daacish qabsato ama Al-Shabaab taasi Puntland qabsadaan, Somaliland maxaa ka hor joogsanaya? Innaga difaac bay noo yihin. Arrintu markay halkaa soo gaadhana in si wada jira wax loola qabto waa muhiim, waa jaarkeennii.
Daawadayaal, wakhti xaadirkan waxaa dhinacayga fadhiya Xasan Shahar oo ka mid ah mudanayaashii hore golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, sidoo kalena hadda ah saraakiisha ugu sarreysay xisbiga muxaafadka ah ee Waddani. Xasan, waa ku soo dhoweynayaa. Waad la socotaayo socdaalle ayaa la sheegayaa in uu ku imanayo magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Bal arrimaha adiga maxaa kaaga baxay, sideese kuula muuqdaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wardhiyo horta dee adduunyada kolley inta la joogo adduunyadu waa dhibmaweydo. Run ahaantii halkaa operation-ka iyo dagaalka halkaa ka socdana waxa weeyaan ninka wada ee hawshaa riixaya waxa weeyaan waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo intuu xeerkii isagu isleekaysiiyey muddadii ugu dambeysayba ka guuray qorshihii isagaba meeshu ku yimid iyo wixii lagu wada socday qoladaa koonfurta, qoladaa Soomaaliya ay ku wada socotay ka guuray ayaa hawsha wada. Marka waxa weeyaan doorasho wuxuu yidhi qof iyo coda baan doonayaa in wax lagu doorto. Labada deegaan ee arrintaa qaadacay ee ka soo hor jeedsadayna waxa weeyaan qolada iyo abtiyaasha ee Daarood, waa Jubbaland iyo Puntland. Marka qolada xooggiina waxa weeyaan waa Puntland weeyaanoo markii ay wada hadleen Siciid Deni wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh, carra Harti baan ka qaban doonaa buuhi doorashada haddaan ku tusi waayo. Darayow, adig iyo reerka aad ka soo jeeddaba ee Harti haddaan tusi waayo, sankaaga caana ka liisi waayo, deegaanka aad ka soo jeedda ka qaban waayo, maradeedna kuma jiro buuri. Waa la ysu dhaartay, tii buu wadaa. Waxa weeyaan labadii deegaan ee markaa hawshaasi Jubbaland uu tegi kari waayo, beri dhexday ahayd waa kii ciidan iyo wax u dirayoo adigii ogaade wixii ku dhacay ra'iisul wasaaraha, wixii ku dhacay waa adiga arkayey iyo ciidankiisii. Xaggan Puntland buu is yidhi markaa ka soo galoo, Puntlandna way eriday. Wuxuu is yidhi markaa Somaliland oo halkaa Laascaanood oo dee ma garanaysaa markaa aan dhinacnaba ahayn oo dee waqti xaadirkan xaalad ku jirta ayuu is yidhi halkaasaa dee ku yeero qodmaysa. Ujeeddadu u socdaa maha Somalilandna, wuxuu u socdaa ee duulimaadka lagu yahay waa xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya ka geli lahaa ee uu doonayey inuu halkaa kala soo baxo iyo isagoo codkiisii Harti wuxuu uga baahnaa buu doonayay halkaa uu ka fuliyo. Markaa qoladaa Majeerteenna marashu markay halkaa soo gaadho diyaaradduba soo dulmari kari mayso, wuu soo raacayaa Xamse. Majeerteenku niman lagu ciyaaro ma aha. Majeerteen weerar weyn baa lagu hayaa, dhibaatooyin waaweyn baa lagu hayaa. Xaggaa hoose Daacish baa laga soo geliyey. Waxa weeyaan xagga kale waxaa lagaga kicinayaa Harti iyo dad wada socdo oo xulufaa baa lagu kicinayaa. Dabka halkaa ka yimaada Puntland ka dhaca, Haddii aroorta ay Daacish qabsato ama Al-Shabaab taasi Puntland qabsadaan, Somaliland maxaa ka hor joogsanaya? Innaga difaac bay noo yihin. Arrintu markay halkaas soo gaadhana in si wada jira wax loola qabto waa muhiim. Waa jaarkeennii, waxa weeyaan waa arrin adag. Waxaan leeyahay Xamsena, waxaan leeyahay kuma dhici kartidoo in miidiya wax layska yidhaha way iska fududahay. Meesha 2000 oo tignika oo ciidankii Somalilandna baa jooga, 2000 oo ciidankii Somaliland oo tignika ah, tignikada halkaa joogtaa 2000 oo tignikaa kama yara.
Xaggee joogaan?
Dee jiidaha Laascaanood ilaa Sanaag. Somaliland ciidanka halkaa jooga, tignikada joogtaa baan kudhi, 2000 oo tignikaa kama yara. Laakiin waxa weeyaan Laascaanood waa Somaliland, waa dadkeennii, waa ehelkeennii, meel ma kala tegayno. Innagoo ujeeddadaynu xoog lagu qabsado maaha. Waxaan doonaynaa wanaag iyo sharaf iyo walaalnimo in isugu yimaado oynu hawsheenna ku xallinno. Laakiin ninkaasi wuxuu doonayaa, ujeeddada uu doonayaa waxa wey inay laba aabur galaan, inay laba aabur galaan ayuu Xasan Sheekh doonayaa. Somalilandna xaggan kaga soo duusho, xaggaana Puntland kaga soo duushuu doonayaa isagu. Marka waxa weeye waa dadkeennii inay laba aabur galaan oo arrin noocaas ay ku dhacdana dee annagu raalli kama nihin, mana jeclin. Marka waxaan leeyahay Xamse nin ku dhici kara hawshaasoo iman kara maaha, waa iska ciyaare. Dadkeennana in lagu xeejiyaba run ahaantii maaha. Waad arkaysaa dee hawsha meesha cidda duulimaadka lagu yahay waxaan ku socdaana dee waa nimankaas. Nimankaa dee Majeerteenna dagaal adag baa xagga hoose kaga socda. Xalaale waxay ciidan hayeen iyo waxay naf hayeenba waxay geeyeen buuraha. Markaa nimankaas waxa weeyaan nimankii dee la lululi lahaa ee uu caynkaa ku samayn lahaaba maahe, inuu la fadhiistaabay ahayd oo siduu isagu ku yimid dee uu kula xaajoodaabay ahayd, moogtahay. Marka waa nin waalan oo aan iyagii la soconoon, cidnaba la soconoon, meel allaale meeluu la socda Xasan Sheekh ma jirto. Nimanka waddankii wuu kala daadsan yahay. Xamar xagga shaa laga soo galay, Al-Shabaabtii ka soo gashay, 25 degmo ayay dib u qabsadeen. Adduunyadii oo dhan baa tidhi war meeshaa iska ilaaliya. Waad arkaysay Midowgii Yurub, Maraykankii, waddamadii waaweynaa wax arkayay oo dhani waxay leeyihiin, waxay geliyeen dee biyatasha bay geliyeen halkaa nabadgelyadeedii. Waxay markaa in gacantii ay qoladii Al-Shabaab ku qabtaan meeshii iyo in yar u jirtaa. Markaa ninku waa nin iska xaydxaydanoo waxbaba la soconba, ninaan Afgooyo tegi karin. Bal hadda adigu eeg, Afgooye waa xaafad Xamar ka mid a. Yaa Puntland ma tegi karaya Xamse? Maalintuu horta Garowaa ka dego, Garowe markuu ka dego ee uu Puntland ka Jubbaland ka dego Kismaayo ayaa la odhan karaa dee waxbuu wadwadaa, soo maaha? Soomaaliyaanu hayninba. Soomaaliyada lafteedii uu ra'iisul wasaaraha u ahaa meeday, xaggay joogtaa? Ila waa la isweydiiye. Adduunyada in been loo sheego oo aad been ku shaqayso aday ku dumisaa. Cid kale oo ay arrintaasi wax yeelaysaa, been kasta oo ay sheegaan iyo been kasta oo ay ku dhaqmaan ay ku shaqeeyaan, inta iyagaa runta ay ummadda ula yimaadaan baa ayaa ka wanaagsan. Waxa weeyaan waddankeennu wadajirkiisa iyo noloshiisa iyo horu socodkiisa waynu arkaynaa iminka. Somaliland xilligii la qaybin jiray ee la kala jajabin jiray, la iska soo hor keeni jiray ee mushkiladaha noocaasa ay ku shaqaysan jireen way soo afgo'day. Waxaan leeyahay galgaladka shimbirtaa labada dhagax la doonaya in lagu wada dilo wax shaqaynaya maaha. Waad arkaysa inuu warqad qoray oo uu yidhi anaa Berberiye Burcaba bixinaya, maxay ahayd, Puntland iyo Berbere baanaa bixinaya, soo ma odhan? Dee waa ninka aad arkaysa noocaasa un meel aanad xukumin oo aad tidhaa waan bixinaya. Adduunyada xilligii la dhagaalaa way ay dadku dhagahalaayeen way dhaaftay. Islaam weliba geedka iyo telefoonka alla hoos fadhidaa iminka oo markaasi halkaa ka arkaysaa waxay wararee kala socotaa. Faraha la gelina, waxaydaan hadhow waxba ka qaban karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ra'iisul wasaaruhu yimaado Laascaanoodba ay tiisii noqoto, maxay tahay fariinta diraysa?
Waxaan leeyahay adeer, hadhow hadhow nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin. Ilaa maanta manaan cadhoon. Hadhow baa loodhan doonaa Gooja Caddi halkana wax ka dhaceen, halkana saasa. Ilaa dhowris bay ahayd taasi. Wax awrkaagaa nimaan kuu furi doonin iyo kuu rarin waa iga dignin aniga. 3 maalmood oo isku xiga laysaysan maayo, 3 maalmood oo isku xiga wallaahi inaanay xabaddaasi halkaa ka sii dhacayn. Yaan xumaan la isku dayn. Somalilandoo maanta wada socota, ilmaadeerayaalow, mushkulad iyo dhib ha ka doonina.
Aydaan qaadi karin hadhuto oo laga sheekeeyo taariikh noqota, ha ka doonina.